Leeyahay inamo xubno baarlamaanka ahoo halkan jooga oo muddooyinkan dambe miidiyaha ku mashquulsan oo ka hadla saami qaybsi iyo beesha dhaxaa waxna duudsida iyo war waxa weye oodu sida u kala sarreysaa loo guraa. Ya waxa weeye wuxuu yidhi gabaygii gaariyey ku jirtay: "Dumbuqayga hays kale waxaa loo duduwayaa inuu yoolka dacal maro, anna waan dhug daran," u yidhi. Waxa weeye yoolku marka dhinac ay tolku u jeestaan eedhe aad daadka kusoo faruuraysaan iniga oo aan ilaa iminka anuma fahmin ujeeddada ka dambaysa ya in laga hadlo mawduucan markaa meesha oolin. Albaabka daaradoo furanka gudahaan xidhanayay waxba kaa anfici maysa dee duug oo daaraddiiba kuu furan tahay taadoodaana waa taasoo waxa weeye ta hawsha kolba taalla un in laga hadlo oo loo jihaysto ayaa muhiima. Laakiinse haddii hal la dhegaysti iyo eedhe iyo barnaamij kale oo dadka bulshada dhexdeeda sidii marka kolba kaadh yaroo la xoqdo oo qiiro ahoo sidanaa jirta, kanayna kan kalaa jira, kan kalaa jira, waad ku dhex jirtaa, baarlamaan baad ka tahay. Waxa weeye miiska wada hadalka la teg, miidiyaha ka dhex hadlino maalin walba bulshada dhexdeeda kanaa jira, kanaa la sameeyey, kanaa kan ka fiicnaa, dadka ha la wadaagini. Horta waxaad ku qancisaa ujeeddadaada kuwa aad isku hadafka tiine baarlamaanka ee laydinka wada doortay, maxay ahayd, gobolka laydinka wada doortay. Ku qanci hadafkaaga iyo ujeeddada aad u socoto. Kolkay kugula qancaan idinkoo dhan ka wada jeeda eedhe miiska wada hadalka la tega. Cidna kama beryi kartid xaqaaga. Haddaad isku haysata in cidi kaa haysan karto, walle iyo bille iyo talle inaanu cidna cid ka haysan karin xaqayga ya. Laakiin waxa weeye wixii daciifnaa eedhe waa daciifnima inaad hadal dariiqiisa aad mari karto ood guntiisa gaadhi karto inaad hawada sii mariso ood cid u sii mariso kawdhi ood hadhow toolana waxaa iman doontuun dee tii dhacday ee qiiradii yarayd ee maalintii dadku ay soo xoomeen ee xildhibaan aad aakhirkiina ka dhex tiruun halkan waxaan ka salaamayaa hebel dee malaa iminkana halkan waxaan ka salaamayaa Ismaaciil Cumar Geelle unbaa hadalkaaga ka dambayse. Annaga waxaan ku leenahay annaga biliq weyn baan ayaa nooga muuqatay, baylaha weyn baan ka aragnay hadalkaaga ee hadalkaaga toosi. Mar haddaanay ujeedda ka dambayninna hadalkaaga caddeeyo halka ay Gadabuursi qadiyadiisu ay taallo ee uu ku maqan dantiisu ay ku maqan tahay eedhe ya ee maanta u wada jeedo ka hadal. Dhan kale ha noo jeedin, annagoo daad kale ha nagu soo faruurini. Waxa weeye horaan toddobaadkii horaan ka hadlan idhi Gadabuursi waa jin arag tan maanta 15 maalmood ka hor bayd maalintaan ii sheegayay ilaa horteedna way soo socotay. Ya qorshahan kolba in baa lagu soo darayaa. Somaliland baan nahay, Ciise wuxuu ku andacoyaa Somaliland baan nahay. Mar waa markay xumaanta timaada ee ay xabaddu taabato yidhaa ayuu Somaliland noqdaa, inta kalena fanji buu inoo laaqayaa. Ya war waxa weeye indhihiinu ha baraarugsanaadaanoo xitaa eeg ciiradu markay dhulka jirto indho joonayso huruudaa la shitaa si aad wax u aragto. Yacni intaasoo dhan waa ka taxadir ahaan dhib kugu soo socota inaad ka hortagto. Marka waxa weeye balaayana yaa hor la qabtay leeda daba la qabto male, ma garatay? Waxaan leeyahay markaa maamulka Somaliland indhihiina kala fura, gooru ciyowgii inagu ciyey ha baraarugin oo gebgebgebgeb ha odhanine eedha waa in laga taxadiro dhibaatada ka soo socotaa. Weliba inta ay la sheegayo way ka fara badan tahay. Gobolka Awdal iyo Selel dhibaatada ay ka wadaan reerka Ciise intan way ka badan tahay. Waxa weeyaan midna waxaan leeyahay Gadabuursiga qaarkood kayrada ay la dhacsan yihiin ee ay ilaa iminka qaar baa ku dhex jira. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku leeyahay xabad baa halkaa lagaga dhifan nin kasta oo barnaamijka guban state iska daa inuu u hanqal taagee ninka ka hadla xabad halkaa lagaga dhufan. Waayo waxa weeye ninku yidhi maba jir nin jiritaankaagaba masaxay waxaad u daba gashaay heedhe waa dayuusnimo. Ya taasina waa taa. Jibriil Yoniso mid baan lahay oo tolkaya. Waxa weeye Jibriil Yoniso balaaye aan Jibriil innaga ahayni Gadabuursi kuma dhex jirto. Maalin alla maalinta dhadhanka iyo dheefta la qaybsanaya laandheeraa tihiin. Ya maalin alla maalinta la dhimanayana eedhe waad dhuumanaysaan oo dhooba ma dhaafaysaan. Marka arrintaasi waxa weeye tolkayow haddaad bedeli haddii aynan sanadkanna laysku dhuuman maayo waagaa dharaar noqon. Waxa weeye ninkii dhintuubaa laandheero noqon ee dhulkiisa ku dhinta, ninka kaloo dhanina eedhe dhaydu la cabi dumarka. Wallaahi bilaahi tallaahi run baan idiin sheegaya. Waxa weeye kii hore ee dhibtaa maanta ka taagan xeebta kii bixiyey ee qaxootiga dhigago ka soo raray wuu iska joogaa, cidi kulama xisaabtamin. Ya ilaa iminkana.
Karaama loo hayaa. Waar waxa weeye caalamku wuu xisaabtama, dadku way xisaabtamaan. Waxa weeye nin kastaba kii faa'iide keenana faa'iidadiisa lagu tixgeliyaa, kii kale ee dhib keenana dhibtiisa lagula xisaabtamaa. Cidi kamu hadle, halkaasuu iska jooga. Kuwii dhegago qandaraaska ku qaatay ilaa iminkaa loo diraa in.
Ninkaas waa mid ka mid ah ragga u shaqeeya maamulka SNMta, islamarkaasna lacaga ka soo qaatay, iskana doonayo inuu iska dhigo nin isaga wax badan og, islamarkaana dadka beelaha dega, aan dhehe beelaha Gadabuursi ee dega Borama, inuu isaga wax badan dheeryahay. Waa runtii mid markii la fiiriyo Maxamed Abiib maalinkii ay shacabka reer Awdal u haylanaayeen oo ay barbar taagnaayeen, isla markaasna oo iskuu soo baxeen, maalinkaas waxaa la filayay go'aan ay dadkaas masiirkooda kaga tashadaan inuu la iman doono. Laakiin waaga iyada ah wuu la iman waayo, cabsi iyo wixii ku dhacayba waa la ogaa. Hadda la taagan yahay, hadda la taagan yahay laba daran mid dooro ee horta yaa haysata, waana nin kasta oo ragga wuxuu sameyn lahaa. Haddii maanta hooyada iyo aabbaha ay isdilayaan oo ay is haystaan, dee hooyadana ma garaaci kartid, aabbahana ma garaaci kartid. Maxaa sameyn marka? Mana kala celin kartid, mana kala celin kartid. Maxaa sameynaysaa? Ninkan hooyadiina waa Ciise, aabbihiina waa Samaroon, labadiiba midna maanta mataqaana ma garab istaagi karo. Waa in marka uu raadiyo xal dagaalkaas lagu joojin karo. Waa in mataqaanay uu kala hadla dadka arrimaha u dhunduleelo iyo arrimahaas sidii lagu xallin lahaa iyo asaga raadin. Halka aan naqaano dhalinyaro badan ay hooyadood ay garaacayaan, kuwa badanna ay mataqaanay aabbahood ay garaacayaan. Baash way kala duwanta. Ninka hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi Ciise marka la garaaco oo dhangada ay gaarto, Somaliland baa nahay bay dhahaan. Ciise weligiiba kuwa degan muxuu ahaa Somaliland, weligoodba Somaliland baa nahay bay lahaayeen. SNMT nimankii badbaadiyay bay ahaayeen. Ninkaasaa mataqaana wuu ogaa, laakiin dee markii muxuu ahaa isdhex yaacay oo ninkaas baasha dhan uu ka qabsaday oo ninaan usoo dirirna u yiri anaa usoo diriray, iyo khatar ka baxeen iyaga. Laakiin maanta tii ma joogto. Maanta SNM u hiilinay iyo Somaliland baan wax ka dhisnay iyo tii ma joogto maanta. Maanta arrinta meesha way dhaaftay. Waxay maraysaa maanta Samaroon oo Somaliland diidan, Ciise oo Somaliland ogol, iyo reer Sheekh Isaaq oo Somaliland leh, yaa reer Sheekh Isaaq oo Somaliland leh iyo Samaroon oo Somaliland diidan yaa waxay duulaan ku yihiin Ciise oo Somaliland ogol. Ciisihii Somaliland ogolaa ee dhistay iyo duulaan ku wada yihiin. Ya marka kolley ma aqaan waxay dantay ka leeyihiin ama ula jeedaan, waa nala fahmay. Maxamed Abiib, Maxamed Abiib ninkaas dee mowqifkiisa mataqaanaa waa caddeeyey. Saami qaybsiga in lagu khiyaamay buu sheegay, in dadkooda ay dulman yihiin buu sheegay, inay dhibaato badan jirtuu sheegay. Laakiin waxaasoo dhan dad baysan u muuqan, waxaasoo dhanba dad bayn u muuqan oo u muuqato keliya Somaliland wax ma ku haystaa aniga dabka ma ii shidan yahaa, bas maca salaam, adi makaa dansan yahaa, qayl haddaad doonto, wax igama gelin. Dadka waxay noqotay nin kasta kii maalinkaa dabka u shidan inuu dhaho dowlad jiraanna, kii dabka dansan inuu yidhahdo maya ma jirno, ma jirno. Taas marka dowladnimo mataqaanaya ma aha.